Guddoomiye Xamse meeshaan si tafaasiil uu noogu sheegay nidaamka la maray, sharciyad waaye, intaasaaba sharcigoo la maray ah. Dalkan taloo u baahan yahay. Dowladda maanta jirta ee waddada ay ku taagan tahay haddaanay si degdega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Waxaan leenahay madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed, isagana sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkaas walaalaha ee tabashada qabo. Waxay tabashada ka qabaan waa tabasho siyaasadeed waaye, tabasho kale ma ahan. In uu xooggiisa iyo caqligiisa isugu geeyo ilaa iyo hadda sida uu dulqaadka u muujiyeyna uu usii muujiyo lana jeriyo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u ammaanayaa odayaasha dhaqanka ilaa maalintii ku mashquulsan ee weli ku mashquulsan ee shalay noo yimida ee yidhi waa ku mashquulsannahay, waa jirnaa, oo aan farriinta ugu farray. Ayaguna runtii door fiican ay qaateen, waa ku ammaanaya, waa ku xenaya. Laakiin Jubbaland waa ka soo baxday, wixii waa ka soo gudubtay. Guddoomiye Xamse meeshaan si tafaasiil uu noogu sheegay nidaamka la maray, sharciyad waaye, intaasaaba sharcigoo la maray ah. Wax badanoo annaga xataa naga mugdi ahay maanta waa naloo iftiimiyey, oo walaahow iyo muxuu ahay buuq la geliyey iyo beenna looga sheegay intaba maanta waa naloo iftiimiyey, waxayna ahayd wax saxa. Nidaamka federaalka dhan maxaa loo sameeyey? Nidaamka federaalka xukunka dadka in loo dhaweeye ee nidaamka federaalka xukunka dadka mugu u taga inay dowladda dhex daba kacdo oo ay ka daba gurguurato meesheeda ugu tagta ma ahan. Institutionka dowladnimada checks and balancegii ka dhumay ha soo noqdo. Midda loo dhimanayo laakiin oon biri sugaynin, oon sannado damba sugaynin, waa broseska siyaasadeed maanta meesha uu marayo. Dalkan taloo u baahan yahay. Dowladda maanta jirta ee waddada ay ku taagan tahay haddaanay si degdega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Looguma kalsoonaa karo doorasho lagu wada kalsoonya oo lagu tartamo 2000. Hadday doorashadii Baydhabo kala rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ka socotoo kale ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda maxaanku idhahdaa Puntland ay iska diiday beri hore, oo Jubbalandna hadda iska diiday ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, waxaa la meeshaas wax weyn oo khatar aha ka soo socda. Dadka Soomaaliyeed dhagahooda iyo indhahooda kor ha iska fiiriyaan, iska nin nacayb ma aha, qof jeclaysi ma aha, magaciis maaha. Nidaamkii lagu heshiiyey oo dadka ku heshiiyeen ha la dhowro. Wixii aan heshiis ka oolina ha laga wada hadlo, hadda ha laga ballamo. Inta aan leenaha annaga intaas waaye. Qof aan gooni u haysanna iyo qof aan gooni u waxayna iyo ma laha. Waa sheegnay, waa ku celcelina, waa ku celcelina, mar kalean ku celina, ummadda Soomaaliya sheegnaa mandate-ka madaxweynaha la doortay shalayna laguma haysan, maantana laguma haysto. Waxaa hullaabanee hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay marada ha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen. Nidaamka 15 bilood kadib maxaa dhacaya maanta waa in la sheegaa. Haddaan lagu qancin waa in laga wada hadlaa oo layska qanciyaa. Maalinta u dambaysa lama sugi karo xeere iyo faldhaan kala dhaceen oo aan la aqoon. Ilaahay khayr ha ka dhigo, wax wanaagsanna Allah ka dambaysiiyo, laakiin lama garanayo waxa dhacaya. Sidii aan naqiinayna wax fiican oo qurux badan waxyaabahaasi kama dhalan jirin. Marka mar kale waxaan leeyahay reer Jubbaland, waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale. Nidaamka aad ilaashateen ilaashada. War walaalkii wax qabanaya muxuu ahay ha la raadiyo, ha la daba kaco, ha lala heshiiyo. Dowladda federaalka annaga dhammaantaa inaan rabno, dowladdeennii waaye, heshiisna waa ka rabnaa, waabana la nahayba annaga dowladda lama diriirsanin. Bas xuquuqda aasaasiga ah qof kastoo muwaadina ma aha siyaasinimo iyo madax muxuu ahay xisbi iyo madaxweyne hore iyo madaxweyne kale dowlad goboleeda hore iyo maaha. Xuquuqda aasaasiga ee muwaadin kasta leeyahay waaye. Waxaan maanta aan sheegaynaa privilege ma aha. Waxaan maanta aan sheegaynaa waa xuquuqda asaasigeed, qaanuunkoo la ilaaliyo, dastuurkoo la ilaaliyo, waxa soo socdoo laga wada hadlo. Intaas waa inta aan leenahay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamka siniiqsanaysa siyaasadda. Sirta safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga ayaan meeshaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo.
Laakiin codka idiin soo horumaray waa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Madoobe markuu isku caana shubay keligii u dhoofay meesha ka khudbadeeyey oo yidhi dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Farmaajo xaq uma lahan in yacni doorashada Jubbaland iyo Puntland ay farageliso. Maantana wuxuu leeyahay Axmed Madoobe ha la iisoo qabto, doorashadu waa inaan anigu maamulaa. Horta ummadda Soomaaliyeed meeshaasi su'aal baa taalla. Raggan iyagaa wada shaqaysan jiray, goormay Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud saxan yihiin? Marka ma shalay saxnaayeen mise maanta ayay saxan yihiin? Waa su'aasha meesha taalla. Madaxweynaha codkiisu waa dhagaysateen, fasiraad fara badan uma baahna. Hadduu yidhi hadda ka hor Farmaajo waxaa u dhiman keliya inuu istoogto, wax kaloo u haray ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa sidaa yidhi. Marka Xasan hadda marka ma dhihi lahayn shacabka Soomaaliyeedow madaxweynaha wax u dhiman ma lahan, inuu isagu istoogto keliya u dhiman ma dhihi lahayn mise waa ka daynaa? Taasi dadweynaha Soomaaliyeed ayaan u sii daynaynaa. Marka diinta damulqushaash waad aragteen, Ilaahay ma yaqaanaan, rasuulkiisa ma yaqaanaan, sharci ma dhowraan, islaamnimo ma yaqaanaan, bini aadanimo ma yaqaanaan, naxariis ma qoraan, weji ma lahan. Xitaa haddaad la shaqaysatay way kugu biyo keenayaan. Luuqadda ay garanayaan waxaa weeye shanta farood iyo calaacal in la isaga celiyo Damuljadiid. Sidaa haddii la waayo way kugu socon doonaan. Soomaalida oo dhanna qolo ay reebi doonaan anigu ma ogi. Kotonka sano ee soo socotana in laga lugbaxayo qaafka kuma taal haddaan sistamkooda mooryaannimada ah xididada aan loo siibin, xabsiyo aan lagu wada gurin, waa dembiilayaal eh, maxkamad aan la soo taagin oo shacabka Soomaaliyeed hortooda kuwa dilalka geystayna aan lagu toogan square. Soomaali way ka oysiin doonaan, hadday ka oysiiyeen haddaan laga hortagin Damuljadiid. Ama isbihinbihiya ama qabyaalad sheega, horta ma arkayse macnihii waa sidaas. Sacuudi Carabiya inta aanan u gelin marka waxaan jeclaystay cawada golaha wasiirada si deg deg ah ayaa la isugu yeeray, waxaana la doonayaa in taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ninka ganacsadaha ah la bedelo oo loo dhiibo Odowaa Yuusuf Raage oo ah raggii Turkida ay soo tababartay. Odowaa isaguna macnihi waa ku qabiil sida xaqiiqada ah, waa nin Harti Abgaal oo Ciise Rati ah. Ninka hadda joogaana waxaa weeye waa ganacsade oo Warsangeli ah. Maxay ku kala duwan yihiin? Ninna ma arkayse Soomaalinimada ayaa laga dareemayey, ninna waxaa weeye waa ganacsado iska mooryaan ah. Labadaas sidaasay ku kala duwan yihiin. Haddaba cawada golaha wasiirada Xasan baa wuxuu amar ku dhiibay in Odowaa taliyaha ciidamada xoogga loo magacaabo fashilkii ka dhacay Masagawaa. Maanta waan idinla wadaagnay, ma raba Masagawaa wixii ka dhacay maanta oo dhan inaan ku noqnoqonno. Oo waxaa weeye muuqaaladii maanta laifyadii aan idin siinay ayaad kaga bogateen. Ma arkayse macnii culays hadduu ku yimaada Facebooka, YouTube-ka, lifeafka maanta aan soo galnay shanta Soomaaliya kow ayaad kaga bogateen. Ku noqnoqon maayo. Laakiin si kastoy ahaataba wax yar waxaan rabaa inaan macnihii khasaaraha kuu soo ururiyo. Waxaan u jeeday afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, nin la baxay Sheekh Abuukar, oo aayad qur-aan iyo axaadiista nebiga soo daliilinaya markuu hadlaayo, oo waxaan u jeeday dhahaya maantay Masagawaa wacdaraan dhignay, Al-Shabaab waa ku baabi'inay, meydadkoodaan warnay, kanay ka dhacday, isagoo dhahaya. Cajiib, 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 waa wax lala yaabo. Maantay dadkii aayaadka Qur-aanka kariimka akhrinayay oo axaadiista nebigeena akhrinayay, hadday beenta ku dhaashanayaan, hadday beenta la afwen yihiin, wallaahi jahannamo beenbeen looma abuurin. Allahayow, cadaabku waa xaq, jannadana waa xaq. Sadaqtu rasuulullaahi, Nebi Maxamed hadalkuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa sax. Naarta culimada ayaa lambar 1 albaabkeeda lagu xirayaa. Sidaasaa macnihii culimada aan ka dhagaysanay. Ninkii dhammaa ee shiiqa sheeganayay idaacadda intuu yimaado wuxuu leeyahay maantay waa guulaysanayey. Maxaa ku guulaysateen? Al-Shabaabaan Masagawaa aan ku xasuuqnayey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War anigu kuwan kale ee foodda u jaran iyo kuwan kale ma arkayse macnihii been hadday sheegaan waaba la saaxiib, laakiin nin aayad Ilaahay daliilinaya, xadiis nebi daliilinaya, been markuu sheego wuu iga xanuun badan yahay qofka caadiga, because waa gubanaya. Qofkii diin xambaarsanaa haddii been uu fagaaro la soo istaago, wallaahi bilaahi tallaahiya aad bay ii dhibaysaa. Hadda ka hor nimaanan garanaynin, aqoon gaar aan u lahayn ayaa ila soo xiriiray Soomaaliya. Wuxuu ii sheegay inuu imaam masaajid ka ahaa. Imaam masaajid ma aaminaysaa mise ma aaminaysid? Anigaas kula hadlaaya macnihii waxbaan u dirsaday, macnihii lacagaan ku aamintay. Hadda ma fahmaysaa? Ani maxaan ku aaminay? Ilaahay wejigiisii, Ilaahay wejigiisii diinta uu xambaarsan yahay daraaddeed Ilaahay wuxuu xukmiyey inuu ma arkaysa macnihii uu ii gooyo aniga xataa oo wixii aan ku ballannay uu ka baxo. Marka yacni qofka markuu diin xambaarsan yahay, Ilaahay kalaamkiisuu xambaarsan yahay, hadduu been sheego wuu ka duwanaanayaa qofka caadigaa. Aniga Ilaahay waxba ima dhimin, shilimaad yaruu ahaa waana ka dhaqmay, laakiin waxaan ula jeedaa yacni qofka beenta loo malaysan karo iyo qofka diinka Ilaahay iska soo horumarinaya markuu been sheega labay kala tahay. Ogaada, ra'iiska ummadda muslimiinta ah haddii ma arkaysa been uu la soo istaago iyo qof shacaboo been sheega isma lahane, ogaada, way kala saamayn badan yihiin. Qofka mas-uulka been hadduu la soo istaago iyo qof shacab oo caadi ah isku mid ma ahane, ogaada. Guriga marka la joogo cunuga hadduu been sheego iyo haddii hooyadii ama aabbihii been la soo istaago isku miisaan maahane, ogaada, way kala fasaad badan yihiin. Marka horta ma arkaysa macnihii afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo Mursade u dhashay, ilaahaaga kun u noqo, 2 mitir baad gelaysaa. 700 ama $1000 oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ay ku siisay, nahaabnimo intaasi leeg ah inaad sheegto, Sheekh Abuukarow, Ilaahay ka cabso. Ilaahaygii afkaagii kala furay dhambalay yaa irsaaqad uma waayo, laakiin irsaaqadda si wanaagsan ku raadi. Hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed carruurtoodii oo Masagawaa lagu laayay maantay, oo maantay macnihii hadda aakhira ku maqan, ayaad been ka sheegaysaa. Waalidiinta xanuunkooda xanuun aad ugu sii daraysaa, waana nasiib darre aada u weyn. Ha samaynin sidaas, Ilaahay ka cabso. Kelmadda ugu fiican ee qof inuu iigu yeero aan jeclahay waxaa weeye Ilaahay ka cabso. Qofka inuu idhaho aad baan u jeclahay, waan u duceeyaa. Ilaahay ka cabso, Nebi Maxamed baa lagu yidhi oo dembigiisa hore iyo kiisi dambe la dhaafay. Been ha sheegin. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhiggaa tahay, shacab Soomaaliyeed ayaa ku daawanaya, hooyooyin baa naxsan, aabbayaal baa naxsan, meeshaasi waa lagu dhammaaday, wiilasha waa la laayay. Been ha sheegin, runta sheeg. Ha waxaan rabaa marka Sheekh Abuukar hadalkiisii wax yar haddaan taabto oo kale. Meesha wixii ka dhacay Soomaaliyay, Masagawaa guutooyin baa la geeyey. Ma raba inaan ku noqdo. Meeshii baabuur qaraxyaa lagu soo galay, saan idiin sheegnay, waa la qabsaday wixii ciidan joogay oo dhan. Marka la qabsaday, Shabaab ayaa dhaanta ku dheelay, way ku baashaaleen. Saacada kadib ciidamadii soo gurmaday ee dowladda, Cadaanlexey Iyo aaggaasi ka soo gurmaday iyo Hilowle Gaab iyo ma arkayse Ceeldheer, gurmadkii ayaa 5 saacadood iyo Shabaab ku dagaalamayeen magaalada Masagawaa oo ciidankii haystay intay ka qabsadeen Shabaabku ay qabsadeen 5 saacadood. Hadday soo sawirayaan magaalada gadaasheed markii Shabaab 5 saacadood kadib ay isaga baxeen, magaalada bannaankeeday hadda soo sawirayaan. Xataa gudaha way kari waayeen inay soo sawiraan wixii meesha ka dhacay. Kaaga sii daran, isgaarsiinta waa laga gooyey ciidamada. Ciidan isgaarsiin laga gooyey, dhul uusan aqoon jooga, meel walba qaraxyo iyo rasaas kaga soo dhacday. Balka waran haddaan kuu soo ururiyo, hubkii Masaarida ay keentay ayaa waxaa gacanta loo gelinayay culimada lugaysa oo ciidanka dhabta ah Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, kuna tashanayo kuna taamayo dalkan inuu ku qabsado. Laakiin god qayaana ha qodin baa layidhi, haddaad qodidna ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid lama ogey. Xasan Sheekh Maxamuud wiilal uu adeer u yahay, adeer koraad maaniya Xasan maxaa lahaa? Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Sheekh Maxamuud walaalkiisaa ku dhintay oo la qarameeyey. Mid kale magaciisaa iga maqan oo Xasan la dhashay, wiil uu dhalay baa ku dhintay. Mid meeshaasi idaacad isaga soo duubayay oo dhahaya Masagawaa waxaa laga dhigayaa garoon, aakhiruu jiraa. Qiyaas 89 hal horin miya, hal unug oo horin ka kooban, sidii ma aragtay xoolaha la qunsado oo kale, ooha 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 soo lama yidhaahdo. Hal meelaa lagu qunsaday kuwaas 89 oo macnihii hal horin, macnihii intii meeshaasi ka joogtay horinta 100 ama 120 bay noqotaa iyo shan meelahaasi. Hal horin oo 89 meel ka joogtay xabad laguma ridin, lama dildilin, inta maraa la yidhi 10 qof oo Shabaabaa dhinacyada ka maray. Macnihii hadal oo dhan aan kuu soo ururinaa, wixii meesha ku dhintayay, wixii lagu baabiiyeyey, wixii sidaan la yeelayay ma kuu sheegaayo. Masagawaa maantay hal horin aan ku dhahay oo markaa intii ka joogtay 89 askar ah, iyadoon xabad lagu ridin, dhaawacaan loo geysan, la tumaantumin, dhibaato aan loo geysan, inta maraa la yidhi waa la qunsaday. Abaadirow soo uruuri caashaqa owha, inkastoo shirki ay tahay sida ay sheegaan abwaanada. Abaadirow soo uruuri caashaqa ooha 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 ooha, inta mara leba lahaybe. Wax la yaab laa ka dhacay meesha. Sheekh Abuukarow, dadka runta u sheeg. Masagawaa wax la yaab laa ka dhacay, dhegay faraa ka dhacday, lama sheegaanaa ka dhacay, guutooyin baa la baabi'iyey, ciidan ma noola. Hal guuto maanta Xasan ma haysto, sida Sheekh Shariif uu sheegay oo isku toosan, ciidankii la dhameeye. Marka Odowaa hadda haddii caawa lasoo magacaabo, Odowaayow yaad u talinaysaa? Marka ciidankii waaba la dhameeyey, ciidankii waa la laastay, waa la baabi'iyey. Marka maxaa lagu magacaabayaa? Horta walaalayaal, Masagawaa sidaasaa ka dhacday. Kolley wax badanaa la qarqarinayaa, hooyooyin badan iyagoo oynaya waad arkaysaa, aabbayaal badan iyagoo oynaya waad arkaysaa. Laakiin cabsi waxay iga haysaa hadday ooyaan oo idaacadda yimaadaan habeenkii haddana in guryaha loogu galo oo la dildilo. Cabsidaasi way haysaa. Ama meesha mashaqo ma ka dhacday? Mashaqo lama sheegaanaa ka dhacday. Axmed Cadde wuxuu leeyay maanta miyaa dagaal dhacay? War dagaal dhacay maxay tahay? Ciidanku waaba lagu tukadaan kuleeyahay. War lifeaan kugu sheegay, mar kaleaan kuu sheegaa meelaha laga soo kala galay ciidanka iyagoo iska jooga. Ciidankii madaxtooyada intoo la qaaday, madaxtooyada wixii ciidan joogay intoo la qaaday baa Masagawaa lagu shubay. Ciidanka kale ee la ururiyey iskaba dhaaf. Lo'dii daraad Albaqrullaahi Raxaweynta u dhalatay oo Xamse markuu tegey qaybta lixdamaad ciidamadan rabaa markuu yidhi, fayl inta la geliyey kuwii yidhi Annagu dowladda federaalka ayaan ka tirsannahay, waa raacaynaa. Ani markaasaan ka digay, waxaan dhaha waa laydin layn rabaa, warnimayow ka jooga deegaankiinaad joogtaan, cambuuladiina iyo masagadiinni iyo gelaydiina cuna. Sidaasaan u sheegay, waa la layn rabaa ma dhino. Meeshaasi Raxweyn way ku dhammaatay, danwadaag wuu ku dhammaaday. Islaam allow, Raxweyntan iyadu garanuugta yacda miya horta? Aayo male miya? Mustaqbal male miya? Daaroodka waa kan ka tashaday, dhul uusan lahayn taabsaday iyo dhul kaleba dhulkiisa ku noqday. War Raxweyntan wax macnihi caqli male miya iyaga? 24 saacadood baa wax u sheegaynaa, garanuugtan yacday ma arkaysa macnihii wax ma fahmaan miya? Nimankii Xamse Cabdi Bari soo raacay Xamar, macnihii Baydhabo intay ka soo baxeen raacay, maantay ma nool yihiin? Xaggee la geeyey? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nin tukadaa yidhi, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahayow noo naxariiso. Dheg wax maqashaana dadkana u yeel, waanada weelaysaa. Nimankan la leeyahay iyaguna reer Sheegow danwadaag. War danwadaagay, Sheegow inuu xiran yahay ma ogid miya? Sheegow ma arkaysa in bur madaxa loo geliya ma ogid miya? Golaha wadatashiga qaran nin Jareerweyne ah ama danwadaag ah inuusan go'aanka Soomaaliya wax ku lahayn ma ogid miya? Maxaad Masegawaay ugu dhimanaysaa? Waxaa meesha ku dhammaaday waa Jareer, waxaa meesha ku dhammaaday waa Madhibaan, waxaa meesha ku dhammaaday waa Raxweyn, waxaa meesha ku dhammaaday ma arkayse macnihii majoritygooda waa ma arkayse Digil aw Mirifle iyo danwadaag waay iyo Dir biyomaalkan. War idinku dan ma lihidiin miya? War dhulkiina isbaarana waa la dhigtay, dhulkiina ma difaacan kartaan, meel kalena waa ku dhimanaysaan. What's going on here? This is disgusting. Waa nasiib darro aad u weyn macnihii ku habsatay dadkan. Fiiri, afar jid bay ka soo galeen baabuuro qaraxyo ah Masagawaa. Ciddii igu beenin kartaana idaacadda ha soo qabsato. Walaal baa wuxuu leeyahay codkaagu go'aya, aniga codkayga nadiifuu meeshaan ii sheegayaa. Fiiri, waddada Ceeldheer ka timaada oo dhanka Waniile loo yaqaano baabuur qaraxaa ka soo galay, haddaayna lifekan ka sheegay. Waddada Maraay Suuley iyaduna baabuur qaraxa ka soo galay oo aad u cabbaysan oo isla Masagawaa galaya. Waddada Baraagta Sheekh Caamir, Yaxye Sheekh Caamirkan aabbihii tuuladii uu aas-aasay ee loogu magac daray, baabuur qaraxaa ka soo galay. Waddadan ma arkaysa xeebta Mareeg loo yaqaana, Mareeg yaa iyadana gaari qaraxa ka soo galay. Imise gaari qaraxaad haysataa? Afar baabuur oo qaraxyo ah, ciidanka oo jiifjiifa kaadi qabkooda ayaa afarta wadda ay ka soo galeen. Maxaa dhacay marka? Tii dhacday ma taqaanaa? Magaaladii hal mar ayay wa takuunuljibaalu kalixnilmanfuushi. Maalinta qiyaamaha marka macnihii la gaaro, buuraha sida suufka oo kale u duulaan. Sidaasuu Ilaahay noo sheegay, Qur-aankuu noogu caddeeyey. Magaaladii hal mar ayay sidii suufka oo kale u duushay, busteedaa kacday. Shacab iyo ciidan wixii joogay waa la isku qasmay, waa la wareeray. War ma qiyaamihii baa la gaaray? Waay qaraxyadan hal mar ay magaalada ku qarxeen. Ciidan wixii la arkayana Xasan meesha isugu geeyey, hadday tahay kuwa deegaanka ah iyo hadday yihiin ciidamada qaranka Soomaaliya. Xasan wiilkuu adeerka laxmiga u yahay, wiilasha adeerka laxmiga u yahay aa ku dhintay aan ku dhahay. Inta macnihii la qarameeyey oo ma arkaysa macnihii dowladda annagaale ay dhaheen ayaa ku dhintay. Cali Sheekh wiilkiisii ma nool yahay hadda? Xasan Sheekh Maxamuud Soomaan, Cali Sheekh Maxamuud uu ku dhintay. Mid kale magaciisaa iga maqan oo Xasan la dhashay, wiil uu dhalay wuu ku jiray, uu ku dhintay. Xasan Sheekh Maxamuud ma caroodeen? Sababta taliya Odowaa deg deg hadda caawa loo magacaabo uu u yiri waxaa weeye, ma arkaysa ciidan la laayaa kama caroon jirin, laakiin wuxuu ka carooday maxaa wiilashan ay ugu dhinteen, kuwa kale ha dhintaani. Ma fahamtay mise ma fahmin? Marka sidaas ay dhacday kadibaa loo qabsaday. Marka xabadda wax issheegaa la waayay. Ciidankii wixii meesha joogay guutooyinka waa loo yimaaday, waa lagu laayay, waa lagu qabsaday magaalada. Macnihii Al-Shabaab ayaa ku dhaanteeyey. Sheekh Abuukarkan hadda macnihii xagguu jiray markaas saaka?
Magaalo intaasoo ciidana joogay, macnihii xataa madaxtooyada ciidankii laga qaaday dhex joogay ee ma arkaysa macnihii Shabaab ay ku qabsadeen magaaladaasi, sidee xaalkeedu yahay ciidankii joogay? Markaas kadib ay gurmadka yimaadeen. Saacada kadib gurmadkii dagaalka ay galeen, 5 saacadood markay dagaalamayaan gurmadyadii kala duwanaa iyo Shabaabkii meesha qabsaday, natiijadu waxay noqotay 5 saacadood kadib in magaalada ay ka baxaan. Marka sawirada aad arkaysaan magaalada bannaankeeda, ma arkaysa hadda ay isku soo sawirayaan nimankan dowladda sheeganaya, waa markaasi. Annaga hadalka cadaaladaan ka sheegaynaa. War ciidamada koox kooxa loo kaxaystay, kuwaa inta loogu yimaaday isku aadaa la yidhi, ordaha socda, kuwo kalaa loo yimaaday socda, kuwo kalaa loo yimaaday socda. Qashin oo kale ay u joogeen ciidamada meesha. Toban toban ninaa wadatay iyagoo boqol boqola. Maxaa lagu samayn doonaa? Ma garanayo. Ma la dili doonaa? Qofkii la dilay waaba la dilay, laakiin adoo furin ku jira hadday Shabaab ku wataan ka waran, darayskii kuu xiran yahay oo aad la dagaalamaysay, maxaa dhacaya? Naxdinaaba dilaysaba dadkaasi. Ninka raggaa ma og tahay dagaal waa dhimasho, macnihii uu qaadan karaa, laakiin inta lagu qabsado midi dushaada lagu afeeyo subax kasta hortaada saaxiibkaaga lagu qalo, maxaad dareemaysaa? Saaxiibkaaga dhufayska aad iskula jirteen ayaa inta lasoo qabto hortaada lagu biraynaa every morning, adigana way ku sugaysaa ayaa lagu yidhi. Sow dhibaato maahan? Ninka dagaal isagoo dagaalamaya dhintay baa dhaamaba. Ani kuwo walaalahayaa ku dhintay oo ilmaabtinahay ayaa ku dhintay, macnii tookadan hadda kuwaan maanay kuwii ka horreeyey. Hadda waa laga samray. Maxaa la samaynayaa? Lama celin karo, askaraan nahay ay leeyihiin. Ma arkayse way soo dhuumanayaan, kadibna waxaa loo qaadayaa meeshaasi, isgaarsiintaa laga goyn, sahaydaa laga goyn, meeshay ku dhammaanayaan. That's a problem. Anigana abtigayaa ku dhintay wallahi, isagoo sarkaal ah. You can do nothing, waxa ma samayn kartid. Xasan Sheekh Maxamuud ilmihii wuu halaagay, mana sheegaayo. Marka nasiib daraa dhacday. Marka haddii la idin dhahay meeshaasi ciidanka dowladda ayaa guulaystay, ilaahooday been u sheegeen. Meeshaasi musiibaa ka dhacday, hooyooyin fara badan ayaa lagu goblamiyey, aabbayaal fara badan ayaa caruurtoodu maanta agoon ay yihiin. Ma arkayse macnihii gabdha inay ku jireen anu ma xaqiijin karo, laakiin cidda ku dhahda khasaaraha rasmiga ah, tirada dhimatay waa intaasi intaas, ilaahayday been u sheegtay. Maba la sheegi karaba khasaaraha ka dhashay meeshaasi, ma la sheegi karo. Masegawaana dadka waa lagu kaxaystay gudaheeda, xaynxayn, raxan raxan, bannaanka Masegawaana raxan raxana looga kaxaystay, hadday yihiin macawisley iyo hadday yihiin ciidamo qaran, macnii iyagoo nool nool sidii ariga ayaa loo qunsaday. Niyow, warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Intaasay diidaayeen Facebookyada, sababtay u xiraayeen waa intaas. Waa la laayay wiilasha Soomaaliyeed, waa la laayay gabdhaha Soomaaliyeed. Ilin ayaa igu soo istaagtay wixii meesha ka dhacay haddaayay markii aan diyaarinayay programka intaanan stuudiya soo gelin. Yacni fiiri, dhalinyaro meel iska joogto, macnihii inta la kaxeeyey lagu shubay meeshaasi, isgaarsiinta laga goostay, rasaas male. Waxa dhacay maku sheegaa haddana kale. Ninka raggaa dhimasho waa caadi, laakiin aniga ilinta waxay igu soo istaagtay ilaan wiilkaygaan ka soo qaadaya, wiilkaygii ayaan ka soo qaadaya kuwa meesha macnihii lagu xasuuqay xalay. Taliyaasha ciidankaasi haystay Abgaalay ahaayeen. Fiiriya, goormee ciidanka lasoo galay? Saakaa lasoo galay. Wixii taliyaal oo meesha joogay xalay toole way ka soo dhunteen ciidamada. Maxay uga soo dhunteen? Maxay ogaayeen? Maxay ogaayeen? Tell me, maxay ogaayeen taliyaashii? Waa kan hadda Xasan Sheikh uu leeyahay wiilashiis markay ku dhinteen uu leeyahay Odowaa waa in la magacaabaa uuna ciqaabaa taliyaashii meeshaasi Ciidanka taliyaasha ka ahaa oo xalay toole ka soo dhuntay ciidanka waa in ciqaab lagu fuliyaa. Odowaa waa inuu ciqaabaa. Saasaa ku jirta magacaabidda Odowaa. Odowaa shalay sooma aadan tuurin adiga. Farmaajaan ka urinaa sooma dhihin, afgembiyaan ka baqaa sooma dhihin. Odowaa saaxiibkiisi Farxaan Qaroolena waa dishay, isagana dilaa u qortay. Markaa dili weydana waa ka qaaday. Ciidankii Odowaa isku tababarka ahayeenna waa baabi'isay Xasan oo 2 sano iyo bar. Hadda Odowaa la soo celiyo, ha ii ciqaabo saraakiishii ciidankaasi u soo goysay xalay. Waxaasuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ani marka Odowaa hal midaan u sheegaa, ama ha la gaarsiiy ama yaan la gaarsiinin, Ilaahay baa wax dila, isagaa waxna nooleeya. Laakiin Odowaa waxaa loo soo celinayaa sidii loo dili lahaa, loo khaarajin lahaa. Baryahan wuu aroosay, wuu dhuuntay, nolol fiicanuu ku jiray, laakiin in la khaarajiyo qorshuhu waa sidaas. Labana ogow, laba baarqab meel ma wada joogi karaan. Waa kan Abwaan Jaamac Kediye uu gabay ku qaaday. Sideed baarqab, wuxuu yidhi sideed baarqab oo geel ku jira oo la wada saantay oo dhabida wada saydhiyo micido soo faystay, midba inuu sarreeyo kan kale sabaada doonaayo, marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayne. Waxaa sidaan siday saban aakhirkana waad la socotaan. Fiiri, Odowaa waa baarqab, waa Turki. Jaamacna waa baarqab, gaashaandhigga waa Turki. Laba Turki oo baarqab ah isma keenaan, mana wada shaqayn karaan. Saas waaye xaqiiqada. Waa inuu mid sarreeyaa. Kee sarraynaya? Su-aal waay. Midda labaad, Odowaa Yuusuf Raage Damuljadiidda hadda macnihi waan soo celinaynaa dhahaya, dilayba u qoreenbe. Farxaan Qaroole ninkii dilay yaa ilaan Farxaan Qaroole Odowaa isku korso waay, isku dhinac waay. Abkey dowli dilow ninkii waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisuu abaaliyayaa? Ilama ahan. Marka walaalayaal, horta magacaabidda Odowaa saasay ku timaaday. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu xanaaqay. Ciidanka la laayay kama xanaaqin, wuxuu ka xanaaqay kuwa uu adeer u yahay oo meesha ku tegay. God khayaana ha qodin, haddaad qodid ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid lama oga. Kuliyadda Jaalasiyaad isagaa qoday, ciidamada meel walba lagu leynaaye isagaa qoday. Waxaa la yaab leh marka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga wuxuu ka hadlaa Masagawaa Kasakow kulaha Buulo Xaaji shabaabaan ku laynay, meeshaa shabaabaan ku laynay. Buulo Xaaji madaa lagaa warsanayaa? Ma ogid miyaa warqadda Axmed Madoobe uu soo saaray uu yidhi isma galno, isma urino, isma aragno? Haye, Puntland Dirir wuxuu yidhi ma ogid miyaa? Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuxuu yidhi ma ogid miyaa? Marka xaggee dowlad ka tahay adiga? Dowlad maba tiidi. Haye, Juuxa wasiirka arrimaha gudaha Puntland maxnii waxa uu leeyahay ma u jeedid miya? Qodobkaasi waxaan rabaa magacaabidda Odowaa inaan ka gudubno.